Bloogyada la calaamadeeyey ee ceelasha shidaalka laga heli karo ee dalkeena waa 268. Turkiga waxaa la siiyey waa saddex block keliya.
Shidaalka Soomaaliya, khiyaamo aada u weyn ayaa shidaal baadhista Soomaaliya ku jirta. Waxaa isdhex socda Turkiga iyo Maraykanka oo mid lala macaamilayo aan la garanayn amaba aan la hubin midka samaynaya qoditaanka shidaalka. Ma Maraykanka lala heshiiyey shidaalka? Ma Maraykanka qodaya? Ma Turkigii baa la khiyaameeyey? Ma Turkiga iyo Maraykanka ayaa isku dhex jira oo isku dhex daadsan oo Turkiga Soomaaliya markii hore wax khiyaameeyey? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Turkiga oo gantaalaha Eeraan ay ku hoobteen, islamarkaasna dabka loo shiday. Dubay waxaa la gebagabeeyey xarumaha Maraykanka ee saldhigyada iyo sidoo kale huteelada reer galbeedku ay inta badan u badan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka adkaaday guud ahaan mucaaradkii, isaga oo meel mariyey dhammaystirka iyo wax ka beddelka distoorka, iyo sidoo kale fashilka ku yimi shidaalka la baadhayay Soomaaliya oo Maraykanka iyo hay-ado reer galbeed ah gacanta loo geliyey. Ma Turkiga ayaa la khiyaameeyey? Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Shidaalka Soomaaliya, khiyaamo aada u weyn ayaa shidaal baadhista Soomaaliya ku jirta. Ilaa iyo hadda waxaa isdhex socda Turkiga iyo Maraykanka oo mid lala macaamilayo aan la garanayn amaba aan la hubin midka samaynaya qoditaanka shidaalka. Inkasta oo ay soo dhaqaaqeen maraakiibtii shidaalka qodasay ee Turkigu, maraakiib dagaal oo Turkigu uu leeyahay ku sugan yihiin xeebaha Soomaaliya, ciidamada badda ee Turkigu ay ku sugan yihiin xeebaha Soomaaliya, Turkigu uu si toosa ula wareegay hawsha shidaalka, haddana wasiirka baatroolka Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa ay soo dhoweeyeen iyaguna Maraykanka. Ma Maraykanka lala heshiiyey shidaalka? Ma Maraykanka qodaya? Ma Turkigii baa la khiyaameeyey? Ma Turkiga iyo Maraykanka ayaa isku dhex jira oo isku dhex daadsan oo Turkiga Soomaaliya markii hore wax khiyaameeyey? Arrin aada u la yaab leh, laba awoodood oo markaasi loolamaya. Turkigu inta badan, sida la ogyahay, waxa ay culays weyn kala kulmaan awoodaha reer galbeedka oo Soomaaliya kula loolama amaba dhowr iyo tobankii sane oo u dambeysay ka ilaalinayay awooddiisa inuu kusii fidiyo Soomaaliya. Hadda iyadoo maraakiibtii shidaalka ee Turkigu ay soo istaageen amaba ay ku soo dhow yihiin xeebaha Soomaaliya, ayaa haddana waxaa iskeenay Maraykankii oo shidaal raadisa oo isaguna ceelal shidaal qodaya. Waa arrimo aada isu diidan weeyaan. Waxaa hadlay goobta hay-adaha Maraykanka lagu soo dhoweeyey, waxaa ka hadlay wasiirka baatroolka, waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad ninka lagu magacaabo, waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, mas-uuliyiin fara badan oo inta badan golaha wasiirada ka tirsan ayaa ka hadlay. Arrintani waxay u eg tahay in Turkigii laga daba keenay Maraykan laga daba keenay. Maraykanna uma oggolaanayo shidaalka Soomaaliya in ay cid kala qodato. Maraykanka iyo waxa uu hore ugula dagaalami jiray Soomaaliya in hay-adaha reer galbeedka oo weliba dhanka Ingiriiska u badan iyo Norway ay markaasi ayay loolan kula lahaayeen, isla markaasna uu dagaal kala dhexeeyey in aanay iyagu soo saarin shidaalka Soomaaliya. Arrintaasi fashil weyn oo soo wajahan ayay noqotay haddiiba aanay markaas Turkigu iyagu aanay saamiga shidaal qodista aanay wax ka siinaynin sharikadaha Maraykanka ah. Tani waxay noqonaysaa Soomaaliya oo wajahaysa markii ugu horreysay awoodo aada u kala duwan oo tiro badan, isla markaasna dhammaantood ka wada fulinaya khayraadka shidaalka. Arrinta aadka u xiisaha leh ayaa waxa ay tahay in markaas wasiirka baatroolka uu ku dhawaaqay xataa macdano qaaliya oo naadir ah oo Afrika markaasi aada hadda looga raadiyo in ay Maraykanka u fasaxeen inay gurtaan. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waa ka adkaaday mucaaradkii Faylkooda waa la soo gebagabeeyey. Baarlamaanku waxa uu dhammaystiray distoorka Soomaaliya dhowr iyo 20 sannadood kadib, tan iyo markii ay dhasheen dowladihii kumeelgaadhka ahaa ilaa iyo dowladaha federaalka ah oo kumeelgaadhka laga baxay. Waxaa markii u horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay inuu baarlamaanka Soomaaliya ka ansixiyo distoorkii kumeelgaadhka ahaa, islamarkaasna wax badan laga beddelo distoorka qabyo qoraalka ah oo muran aada u ballaadhani uu ka taagnaa toddobaadyadii iyo bilihii u dambeeyey, ayaa saacadihiina dhaafay waxaa lagu ansixiyey golaha aqalka shacabka, iyadoo labada gole, aqalka sare iyo aqalka hooseba, ay si aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen. Distoorkani waxa weeyaan mid wax badan ka beddelaya distooradii hore. Nin baasaboor ajnabiya wataa Soomaaliya madaxweyne kama noqon doono. Baasaboor ajnabiya nin wataa Soomaaliya madaxweyne kama noqon doono. Nin naagtiisu, xaaskiisu ay ajnabi tahay Soomaaliya madaxweyne kama noqon doono. Nin hooyadiis ama aabbihiis midkood labadiisa waalid ay ajnabi uu dhalay amaba hooyadii ay ajnabi tahay Soomaaliya madaxweyne kama noqon doono, ra-iisul wasaare kama noqon doono, guddoomiye baarlamaan kama noqon doono, guddoomiye maxkamad sare kama noqon doono. Baasaboor ajnabiya nin wata oo dhalasho dal kale leh kama noqon doono isaguna. Intaas oo mas-uuliyadood midna kama qaban karo, haddii ay tahay madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan ku-xigeen iyo guddoomiye maxkamad sare. Turkiga ayaa waxaa ku hoobtay gantaalaha Iiraan baa ku hoobtay Turkiga. Gobol ka mida Turkiga dabka ayaa loo shiday, Iiraan baa dabka u shiday. Saldhigyada Maraykanka ah ee gobol ka mida gobollada dalka Turkiga oo ay Maraykanku ku leeyihiin saldhigyo milatari, dabka ayaa loo shiday. Gantaalaha qaar qarxi waayeyba sida foosto foostooyin iyagoo ah afka kula jira. Erdogan ilaa iyo hadda kama hadlin. Iiraaniyiintu markii ay arkeen Turkigu in ay laba wajiileynayaan, isla markaasna ay ka hadli waayeen dilkii hogaamiyihii Cali Khamenei, ay ka hadli waayeen Ayatullah dilkiisii, markii ay arkeen inay ka hadli waayeen, markaas Turkidu dabkay u soo shideen. Maraykanku laba qof oo Maraykani meeshay joogaan, Iiraaniyiintu dabka ayay u shidayaan. Dubay ayaa iyadana sidoo kale la gebagabeeyey. Safaaradda Maraykanka ah ee magaalada Dubay, Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa dhulka lala simay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonna, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.